Aaba, shaqjaanaa tahay.
Waryaa, adiga maalinta maskax malaaga jiraa. Aabbaha rafaad badan kuu soo maro, kusoo koriy, maa soo burine.
War waxaan aaba maan wasaq waa duli waay, dambana guryaha mugaari kari.
Okay, dhib malaan. Aabbaha anaa wadan, anaa ku ducaysnaa. Adoo kalena aabba lagu naqdana ma istaahishid.
War baxna, meesha arti geyso.
Soo bax, ninkan wejiisna horleex, ani soo raac. Aabbo, waxaan ku weydiinaa sababta wiilkaaga saan kuu soo buri maxaa tahay?
Wiilkayga caasi waalideyn waaye, maxaa yeelay ani korinkiis waa kusoo rafaaday, caanaan sii jiri, raashiinan sii jiri, hadda makuu weynaadi ugu caasiye ani. Taas ma ii qabataa?
Taas maku qabatee, laakiin wiilkaaga sababta hadda kuu soo buriya maxaa tahay?
Sababta uu wiilka iisoo buriya waxay tahay saddex gabdhood oo dhalay, hal gabar qaangaara 15 sanay jirtaa. Maadaama aan asaabiisan ahay, waxaan dhahay hal gabar le isii aan ku dhalaansado, asna waa iga diiday, saas guriga igu soo buriyey.
Aabba iyo tuugaa taawas sheekas baa ikid ii kac, ii kac, bax, iga tag. Maxaa ahay? Wixii lagu soo buriya qabtaa, bax. Bax, iga tag.